Xushmeeya, waa wiil akhlaaq leh, waa wiil samafalo ah, waa wiil wariye ah, waa nin laandheeraa niyo. Adoo xunoo boon ah oo kurtuna Cabdigaabaa wiilka yarkaa caynaysaa niyo. Kaana siyaasi, kaana siyaasisan, kaana aqli badan, kaana xariifsan. Ha sida naagiyaa xamanaysaa ilma yaryar eeyow eegu dhalay walaashaa eed Milyuun Raajaa gabadhii inta ogaad kuu gashaa niyo, amaalka ogaad kuu gashay, libaaxyada aragta ku siisay ina adeerta ah. Wiilka cayroo qabaa jalas ka taa Milyuun Raajaa, wiilka cayroo qaba oo Sakariyo Kobciyaha jalas ka taa ka maseersantaa niyo. Annagaa gabadha qabna, annagaa nala dhalta, waa gabar Habar Gidro niyo oo baarqabada ree Xaaji Saleebaana niyo. Ha Milyuun Raajaa annagaa nala dhalta, annagayna noo dhaxda niyo. Annagoo ree ayaan la cayroo weliba ree weel dheeraa qabna gabadha niyo. Ilma cadcaday noo dhalaysaa, wiilal iyo gabdho Ilaahay ha siiye. Milyuun Raajaa gabadha uni alla Milyuun, alla Milyuun, alla Milyuun Raajaa. Markaa lacagta qaadanaysa allaa midgaan alla niyo nasab ma ah waxaan alla Milyuun Raaja. Waryaa, reerka Dir la yidhahda, reer warmagaadsan qaniyaa ka hadlaysaa. Isaaqu waa duriyad, Biyamaalku waa duriyad, Jabuutiyaanku waa duriyad, reerka la yidhahda Gaadsan Qani waa duriyad. Anaga fiiri, D4 markii la yidhahda, D4 markii la yidhahda, Dir walaalaheen weeye niyo. Waryaa, ragga si loola xira, war si loola sheekaysta ragga baro. Hadda kahor asagoo meel fadhiya arka Qurax ku Dhiigle, maaragtay Qurax ku Dhiigle wiilkaas mataqaanaa? Qurax ku Dhiigle ah horta waa reewaqooyi, Xamar Xamar oo iska dhigaa. Qurax ku Dhiigle mataqaanaa? Ma Qurux ku Dhiigla meel mara mari kartaa? War boon Xamar, Qurux ku Dhiigle meel uu istaaga nin fanaa. Firi, Qurux ku Dhiigle waa nin riwaayadaha sameeya, waa nin YouTuber ah, waa nin page Facebook leh, waa nin TikTok 3 milyan 2 milyan ku xiranta. War waxaan boonka ummadda ka qabta midgaanka ah, fuck dheh. Wallaahi wabillahi tola dhiigga igu kacnayo. War wuxuu nasab ma ah. War ilmaha yaryarkaa guskooda ku dhegaya maanta o dhan. War Daahir Calasow waa ka weynta. War 40 jir taa, 50 jir waa u dhowda haba. Maanta oo dhan wuxuu kuleeyahay gaadsanaa midgaan uu kuleeyahay. Adaa kurtuna Cabdigaaba. Habar Gidir dad badan oo nagu dhex dhuuntee jira, dad badan oo nagu dhex dhuuntay Habar Gidir haddaan nahay, dad badan oo nagu dhex dhuuntee jira. Anigu reerka Isaaqa ah weligii anoo caynaa maaragta Isaaqa fiiri, reerka Isaaq leen anoo caynaa maaragta. Wiil yaroo dhallinyarahana meel walbaa mari karaa, inaan dakana yeesho ma rabo. Reer waqooyiga waa dad gob ah, Gaadsanku waa gob, Biyomaalku waa gob, Ciisaha waa gob iyo Jabuuti oo dhan waa gob. Weligay anoo dad islaami u gafaya ma arkaysa. Dadku waa dad walaalaha la wada yahay, raggu waa kaftamaa, laakiin ninkan dhallinyarada yaryarka ah oo ka taalantiga badan jalasuu ka yahay. Anigu Kashka waxaan u aqaanaa nin beesaani ah, reer magaal ah, ciyaal Xamar ah, dabeecad wanaagsan, sadaqada dadka u aruuriyo, maaragtay dhallinyarada caawiya. Shalay gabar uu caawinayo googo'day jirkeeda, wiil samafalaa wey oo dowladda xiriir la leh. Hargeysa hadduu ka taga waxaa soo dhaweynaya madaxweyne Ciraa soo dhaweynaya. Hadduu taga Khaatumo State, madaxweyne Firdhiyaa soo dhaweynaya. Galmudug hadduu tago, Qoorqoora soo dhaweynaya. Koonfur Galbeed hadduu taga, Lafta Garanaa soo dhaweynaya. Jubbaland hadduu taga, Axmed Madoobaa soo dhaweynaya. War wiilkan yarka ah ma gaartid. Boon Xamarow, jareer Maraykanaa ku nacay. Waa ninka "Use my name." Bal Ilaah baan "Don't use my name" inuu yidhahdo moogta. Use my name luuqadda maba taqaanid, ma iska dhaafti? Maba taqaanida luuqadan qalaade, inkaar kugu dhacde, iskuulla maada aadine, ma iska dhaafti? Ha, "Don't use my name" inuu yidhahdo moogta. Use my name, magaceegana ha isticmaalin, magaca isticmaal ha isticmaalin, xaggee wada galaan? Grammarka iska sax, naclaa ku dhalay. 50 jir jaahilaata oo ugly ah oo xanuunsan, dulli ku dhalo was. Dadkii walaalihiisa wax u qabto oo caawi waayma. Waryaha, gabdhihii reer Xaaji Saleymaan oo caawiyey, baahidiisii daboolay, wax walba sameeyey ayuu caynaya. Se midgaan nasa ma ahane. Daahir Cali Soo kalaa la iska dhiga oo kuleeyahay. Fiir, Daahir Cali Soo kalaa la iska dhiga. War Daahir Cali Soo waa nin wax akhriya. War Daahir Cali Soo waa nin wax bartaniyo. Daahir Cali Soo waa nin wax bartay. Wiilkaan reer Maxamedka oo Daahir Cali Soo la yidhaha nin wax barta wey, waa nin aqoon-yahana. Daahir Calasow dadku iskaga dhigaa ninaan waxba kala ogeyn, laakiin Daahir Calasow waa nin saxafi soo ahaa, waa nin siyaasadda ku dhex jira, waa nin abwaan ah, waa nin fanaan ah, waa nin samafalo ah, waa nin ganacsado ah. Qofku ganacsado markuu noqonayo waa inuu aqoon leeyahay, waa inaad mathka taqaan, xisaabta waa inaad taqaanaa markaad ganacsan noqonaysa. Inaad TikToktaa soo gasho hooyo u caysid maaha. Wiilka Kashka la yidhahdo waa wiil Gaadsanqani ah, laandheero ah, walaalkay ah, ila dhashay, qabiil shaqo ku lahayn, ina adeerkeen ah, boqortooye ah. Gaadsanna waa boqortooyo, Gaadsanqaniyaa la yidhahdo niyo. Ka dhammaad cunuga yarkaa niyo, kugu fac maaha niyo. Daahir Calis waa kaa adkaada niyo. Daahir Calis oo isku filtiina kaa adkaada, Saleebaanna kaa dhex saara, bannaanku istaajiye. Maanta Nigeria dhex fadhisaa Boon Xamarow. Boon Xamarow, maanta Nigeria dhex fadhisaa adoo nin Habar Gidira Xamar ku noolaa weyse. Guri ah xaarka lagaaga qaadaya, naclaa ku dhalay. Guri ah xaarka lagaaga qaadaya niyo. Xamaraa ka dhex bixi weyse, Xamar ayaad ka dhex bixi weyse. Waryaa, nin Habar Gidiroo Xamar jooga ka warran guri ku xiran? Anoo wiil Habar Gidir oo laandheero ah miyaan Xamar guri ku xirnaan karaa? Yaan waayo qofkaan ka baqayo.
Yaa waayo qofku wax iga qaadi kara? Ilmaha yaryarkaana Xamar baabuuray ku wataan. Wiilkan Gaadsanka gaari wuxuu wataa brand new wataa, $30,000 uu kala baxay. Saas kaamirooyinkiisa waxaan ugu rakaban yihiin, staffkiisa saaran yahay niyo. Waraa waa loo dhashaa kartida niyo, waa loo dhashaa dadahaanimada, waa loo dhashaa talentiga niyo. Hooyo futadeeda laga sheekeeya naasadeeda ma ahan talent niyo, iyo waarid la caayo bele ku dhibsatee. Waxaan ka codsanayaa marka qof kastoo idaawanaya, waxaan ka codsanayaa qolka 500 oo share ii gaarsiiya. Qof kastoo idaawanaya qolka 500 oo share ii gaarsiiya. Waxaan leeyahay wiilkan Gaadsanka walaalkay ah oo la yidhaha Kashka, ina adeer, dadka qaarkooda jaahilka ah la sheekaysan. Dadka jaahilka Kashka iska ilaali. Dadka alif aan waxba aqoon, alif iyo ba iyo ta aqoon, ka carar. Dadkan waxba kala ogeyn oo jaahiliinta ka carar. Kashka, nin dhallinyaraa taa. Kashka, nin wax bartaa tahay, nin walaalaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay. Ina adeer, ninkan waa sick, sick man waay. Ninkan waa nin xanuunsan wey. Cunug kastoo isku taagu yahay. Hadda fiiri, Nairobi ma tegi karo ninkaas, Somaliland ma tegi karo, Khaatumo State ma tegi karo, Galmudug ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, Koonfur Galbeed ma tegi karo, fiiri, Hirshabeel ma tegi karo, Boon Xamarow, Xamar dhexdeeda kuma lugay karo. War waxa nasab ma ahan. War wuxuu nasab ma ahaniyo. War ma Gaadsanaa dad ka taajirsanaa la arkaa? Reerka Gaadsan la yidhaha dad ka taajirsan maa jira? Gaadsan qaniyaaba la yidhahdaba, qani waaba dad qaniyaba Gaadsan. Wiil yaroo dhallinyaro ah noloshiisa ku busy ah ayuu xaniyaa uga dhegan yahay. War Maraykan dadaa ku dheganeed, war meel walba dadaa ku dheganeed. Iimaanka Allah kaa qaaday, iimaankaad la adee. Hadday reer Xaaji Saleymaan bannaanka ku dhigeen oo Habargidir bannaanka ku dhigeen oo Hawiye ku dhigeen, dirtiyaa dhex gasha marka. War reerka Dira waa dad madaxa noo saaran. Reerka Dir la yidhahdo halkaasay ii saaran yihiin. Wallaahi u bilaa tolaahi, Gaadsan dad ka nasabsan inaysan jirin aan kurniyo. Dad ka nasabsan aan kuri, Gaadsan dad ka nasabsan inaysan jirin. War wuxuu xanuunsanaa Mrs 9 million ninkii lahaa saacadda 65 ay ku dhammaataa. Fiiri, intay saacadda wareegta xataa ma yaqaan. Intay saacadda wareegta xataa ma yaqaan. Intay saacadda yaqaan. Qof hadduu dhinto uma tacsiye karo ninkaa. Jaahilnimada meeshay gaartay, hadduu qof dhinto xataa uma tacsiye karo. Waa ninka ugaaskiisii markuu dhinto tacsi u tacsiye waayo. Waa ninka saacadda intay ku dhammaata aqoon waayo, uu yidhi 65 ay ku dhammaataa. Waa ninka yidhi salaadda waa shan rakaco. Fiiriya, waa nin jaahil ah, wuxuu barta la arag. Dhallinyarada inuu caayo keliya u malay ilbax. Jaahil ku dhalo uusdheh, waa jaahil jaahil dhalay. Allah niyu qofka jaahilkaa ma xishoodo. Waa inaa Ilaahay raajico. Ninka garwaaya ka war, ka war. Waa ninka ma tacsiye karo. Qof hadday ka dhinta reer Xaaji Salaam uma tacsiye karo. Qof hadday Habargidir ka dhimato nooma tacsiye karo. Hala ii sheego kuleeya, yaa kuu sheegaya? Hala ii sheego kuleeya. Markuu qof dhinta see kugu sheega aniga? Maa diinta barati? Hadduu qof dhinta see kugu sheegaya? Ma gaalaata? Waa ninka ugaaskii Saleebaan markuu dhinto u tacsiye waay. Ina adeerkiis hadduu dhinto walaalkiis uma tacsiye karo. Reer Xaaji Saleebaan bannaanka iska dhigeen, waxay yidhahdeen jaahilaa tahay. Reer Xirsi waa ka carareen. Muuse, reer Muuse, Muuse Maraykan waa ka carareen. Waxaa ka cararay Abukar baalka nimanka la yidhaha ka cararay. Waxaa ka cararay nimanka la yidhaha war macagaabanaa ka cararay. Ilaah baan ku dhaartaan kur ariguu qalaa ninkaan. Dadka ariga qala wey, tintiisa say u adag tahay, qalbigiisa u adag yahay. Iimaanka Allaha kaa qaada dheh. Iimaanka Allah, iimaanka ula aya meel uu u socdo malahan kur. Cunug kastuu gusku ku dhegan yahay. Malyuun Raajaa lacagtay siisa. Fiiri gabadha Malyuun Raajaa wuxuu uga maseersan yahay wiil ree ayaala ah oo ree Weel Dheeraha qaba oo walaalkay ah. Gabadhana anaga nala dhalatay, gabar Habar Gidro wey oo laandheeraha ganacsata ah. Ilaa maalintii la caynaayo oo lagu dheganaa ninkaas, gabadha libaax kasta u diraysa ayada ahayd. Shaqaday uga soo baxaysa. Ilaa ah baan ku dhaartay, businesskeeda uga soo baxaysa. 2da malyan, malyanka, 500, 700, 600. Boon Xamarow nasab matiin saaxib. Ninka Milyuun Raaja usoo fariistaa taa waryaa. Gabadhii baahidii iyo joxortii kaa dhaqda waryaa. Firi gabadha walaashiisa ninka usoo fariista Milyuun Raajaa, gabar cayra ah. Ka war maanta waa walaashee Milyuun Raaja oo gabar cayra ah maanta ma halay lahaa, madaxaan saara lahaa, meeshaan arka fadhiga uga kici lahaa. Milyuun Raajaa markaa arko aan dhihi lahaa waa gabadha lacagta aragta ku dirtay oo usoo fariista. Ilaahu Milyuun Raajaa khayr ku sii. Ilaahu Milyuun Raajaa cadowga kaa qabo. Ilaahu Milyuun Raajaayo ilmo awlaadoo barakaysan ku sii. Ha annaga noo dhaxda ciyaal cayr. Ha garyaqaan munaafaqaa tahay. Ha ciilka maanta yahay Malyuun Raajaab suu u geystay wiil yarow adeer u yahay. Firi, wiil yarow adeer u yahay oo Faarax, wiilka yarkaa wuxuu ka wiilka yarkaa Marcosa waa ninka fuusta qaniis ku riixa. Ka war wiilka Marcosa waa ninka fuusta qaniis ku riixay. Wuxuu ka ureynayaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi isleeyihin moogtaa. Wiilka yarkaa Marcosa Macalin Mahdi uu ka ureynaya suu ii xiray. Waa wiil yaroo adeer u yahay Oo walaalkiis uu dhalay oo aabihiis ay saaxiibo yihiin. Firi, waa Marcos, wiil yar oo dhallinyaro ah, wiil yar oo dhallinyaro ah weeye Marcos. Adeeru u yahay ninka fuusto ku riixa, isbuunbul fuustaa ninka ku riixa. Ka war, wuxuu ka uraynayaa Macalin Mahdi, wuxuu ka uraynayaa Macalin Mahdi, isku laf yihiin. Ka war, Bilaa Bulshaawi oo maanta dhan ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay marka qof kastoo walaala Boon Xamarow, meeshaad wax kabaha wax ku siiya, meesha aragtiin guriga iridkiisa sida eygi dhoog camalta iridka lagu xiro ha loo dhigo bahalka la yidhahdo cuntada animalka ha loo dhigo. Qof bini'aadan oo nool ma ahane, qof bini'aadan oo xishooda ma ahane. Halkaas xarig ha looga xiro, halkaas tii xarig looga xiro ey camal. Waraan reerka Gaadsan la yidhahna ka dhammaad, aabbaha uusan ka dhammaad reerka Gaadsan la yidhahda. Midgaan yahu midgaan ku dhalay, nasab matiida. Dadka tulkiis caynayaa tahay, ninka tulkiis cayaa tahay. Waryaa, inaadan midgaan aad tahay oo nasab aad ahayn. Wiilka yarkaa Marcos ninka qoomuluudnimo ku reexa ka war, shan qolow tega. Wiilka yarkaa Macalin Mahdi oo ka uraynaya, walaalkay Macalin Mahdi, ha Macalin Mahdi oo Soomaaliya u adeegaya waa aragta, oo dalka hagaajinaya, oo muqaadaraadka iyo wasaqda iyo dulliga iyo baktiga ka saaraya uu ka uraynaya. Ka war, Faarax Rooblo ka uraynaya, Faarax Rooble ahaan uu ka uraynaya. Ka war Marcos se wuxuu waa midgaan, nasab ma aha, wuxuu waa midgaan. Kuma dheeraanaya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin horaha loo socdo, barnaamij kale aan geli rabaa. Boon Xamarow, gadaal uga laabo wiilka yarkaa. Annagoo wiilka yarkaa nala dhashay, adeer baan u nahay, abtiya u nahay, walaalaa nahay. Waa nin samafala ah, ka fogaad Boon Xamarow. Nacala aabbahaa ku yaal, mar dambe kuguma arki karo. Meydka ha qaato kuwaanaa galaa. Marka ii kaadi. Ha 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 soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Xalay arrin aan la yaabay oo aan seexo waayaan arkay xalay. Arrintan, ilma adeeryaalo, waa ku wareersanaa. Gabadhii walaashay ahayd oo Qadra Qiyaas ahayd iyo wiilkii muxuu ahaa, Maxamed Yare ma ugu qornaa. Xalay gabadhan waa ka seexa waaye. Ma aqaan waxaan ma barankii ah, ma waxay isla ogyihiin ah. Korontadii ay ugu dantay, guri mugdiyaan ku jiraa, Kaaraan ku yaal miyay tiri? Meesha xaggeeda ay xalay sheegaysa. Waxaan baranki miyaa mise waa sax? Ilma adeeryaalo, sheekadan xalay aan arkay gabadhan ooynaysa, war waxaan rabaa qofka warqaba aarka Jubbaland soo dhawaa saaxib. Waxaan la yaabanaha gabadhan xalay waxa ku dhacay, ma saxa mise waa baranka? Kaaraan miyaa meesha xalay ay gabadhan ka ooynaysay? Adduunka naagaha fiican rag fiican ma helaan. Naagaha wanaagsan gabadhaas haddaan single ahaa lahaa kure, haddaan single ahaa lahaa gabadha anaa guursa lahaa. Ha Daahir Calasow waa hadda kahor wuxuu yidhi: "Walaalay, nin lacag haysta ma ku qabaa?" Maxkamadiisay noogu timi maalin. Markaasay tiri: "Maya, wiilkan wax kastuusa haysan waa walaalkay, jacaylka ka wanaagsan, lacag wax ma tarto." Xalana nal aadansanaa layidhi, nal aadansanaa layidhi. War mar gabdhaha fiican nin fiican ma helaan. Hadday heli lahayd wiilka yarkaa oo carabka ah, wiilka yarkaa carabka ah hadday heli lahayd gabadhaa waa u kala kici lahayd, waa u kala kici lahayd. Marka gabdhaha wanaagsan oo Soomaaliya jooga ragga ay guursadaan ma fiyuuskay ka helaan, ma fiyuusay ka raadiyaan, ma dhaqaalay ka raadshaan? Tii kalena waa tan, tiina waa tan. Naa maxaa karinaysaa?
Iyo khamrigii Cabdi oo soo qabatay, maxaa qaldan?
Maxay cabtaan?
Khamri bay cabtay xalay, shan xabay cabtay.
Walaa.
Waaye.
Wallaahi bilaahi tola xalay shan xabay
Ayaa ma qamriga cabta? Nacalaa ku dhalay, ma qamriga cabta ey?
Wallaahi xalay shan xabay cabtay.
Been waaye.
Wallaahi, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wallaahi xalay shan xabay cabtay. Wallaahi aniga soo nin muslim ah, wallaahi way cabtay. Wallaahi xalay noocii dhaadheeraa, noocii dhaadheeraa way cabtay. Juum kiim beef la dhihi jiray, baaqa bilal magaca la dhehe, noocii dhaadheeraa waxaa cabtay.
Gurceel, anaa xaaskaaga anma dhegeysanaysid miya?
Nacala Gurceelow, noocan xaaskaaga.
Adiga xaggee xaas u tahay? Ma naag qamri cabaysa xaas ka dhigtaa? Ma waalanta adiga?
TikTok been badanaa yaa waryaa.
Naaheedhe, naaheedhe, dhegeyso. Xaggee qamriga naag qamri cabaysa ma xaasi noqonaysaa?
Xalay waa seexay. Soomaali weydiiya, xalay waa jiif, banaanka ma aadin, waa hurda, haddaa soo kacay.
Midda kale, timahan ma iska xiirta? Awaleysa tima ahayna, waxaan bisqinteeda ka jilicsanay. Ma iska xiirta waxaan dhagaxa?
Anaa kuwaasa Gurceel, walaa kuwaasa weliba guskaa kuu dhuuqa aabahaa wase.
Abaa abaa, arkii hililaha, wax kii hililaha waxaa lii guska lagu dhuuqay.
Maxaa dhuuqday?
Isqaawida hooyadaasay.
Naa maxaa dhuuqday? Waxaasa adduunyada jooga, waxaasa adduunyada jooga. Iisoo laabta, iisoo laabta, iisoo laabta marka, iisoo laabta.
Gurceel.
Gus la dhuuqaayo ma raba, arrintaana ka hadli rabaa. Marka runta inii sheegaya, balaayo ku dhuuqda dhe, ma qof ilkalaa guskayga u dhiibi karaa? Acuudu billaah. Waxaas anoo baadiyaan ku dhashay. Marka gabadhan iyo wiilkan, ilma adeer, arrintoodaan rabaa wax iga dhadhacsiiya. Arrintooda wax iga dhadhacsiiya ayaan u baahanaa. Gabadhan waxay xalay ka hadlaysay Ma runaa mise waa been? Abgaal Cusmaanow, maanta inaa ii timaadeen rabaa. Ragga Abgaal oo Cusmaanow walaalahe ah, kolowtu ninku waa nin heraaba, anuguna nin heraaba, gabadhuna waa gabar heraaba, dad walaalaha wada dhashaana. Khadra Qiyaas gabar ka maskiinsan u malaymaa dumarka Soomaaliyeed inay lamid ah inay joogto. Gabar maskiin ah, marwo fiicana, afka haddii gacanta loo geliya aan qaniinayn, baariyad ah, iska maskiina weyn. Qofka gabadhaa dulmiyana uqubaa ku dhacaysa. Gabadhaa walaashay qofka dulmiya, wallaahi oo bilaa uqubaa ku dhac. Cali Oslow ha la ii soo qabto. Waxaan u baahanaa Cali Oslow, cunuga Cali.